Sababtoo ah haddii maanta annagoo dhallinyaradii halkan ku dhalataya, ku barbaartay, wax ku noqotay, ka shaqo galay, ku guursaday, ku dhaqmay, haddii aan waxba ka noqon weyne halkan, yaa kale loo soo wadaa waddanka? Yaa kale loo soo wadaa? Runtii waxaan nahay kuwii midhihii Somaliland. Haddaad maqasho Made in Somaliland, waa aniga iyo iligoo kale.
Thank you.
Dadkaasaa loo baahayay inay idin matelaan. Annagu runtii waxaanu daacad u nahay waa dadkayaga iyo dalkayaga. Maalinna meel qura maaragtay na laguma arag oo Somaliland wax ka dan ah, wax ka dhan ah. Maantana difaaca koowaadna nahay.
Insha Allah.
Shacabku waa ka markhaati.
Thank you.
Inta hadhayna qarankeena waynu difaacna, insha Allah.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Haddii Ilaahay dhaa. Ilig, waad mahadsantay, waa kusoo dhaweynaya, insha Allah.
De walaalkii Khaalid aad baan u soo dhaweynayaa. Aniga laftaydu martii uu dibadda ku maqnaa xaafadda waan soo idaarto, dee anuga waan yar soo dejisay.
Joogay, aad iyo aad.
Markaa waan joogay. Insha Allah Ramadaantana waan idinla joogi doonaa, waan idiin iman doonaa insha Allah. Garoonkana qiimo badan buu leeyahay. Ina Khaalid oo garoonkan aad furtaan oo aad ku ciyaarto qiimo gaaray u samaynaysaa sportska iyo dhiirigelintiisa, waayo dadka markaad hormood u tahay ee aad marna xildhibaan u noqonayso ee aad tartamayso, marna aad maaragtay suxufi tahay ee ay kugu daynayaan dhalinyaradu, xogta iyo waxaad qoraysa ay ku kalsoon yihiin, ee haddana aad la ciyaarto, waxay kuu tahay qiimo weyn bay kuu tahay. Marka anu markan garoonka imid aan arkay adoo ciyaaraya, aad baan ugu farxay. Aniga walaahi aad baan ugu farxay runtii. Arrinta labaad waxay anuu Sheekh baan ka imid oo ardaydii Sheekh baan la ballansanaa. Markan shantii oo buura ah, 5:02 meelaha ayaan kasoo dhaqaaqay Sheekh. Ciyaartii haddana waan kasoo gaadhay sagaalkii oo maaragtay waxla ayaan haddana halka soo gaadhay, waayo aad baan usoo socday. Muhiimadeeduna waxay inaan garoonka kasoo qayb galo, waayo dhalinyaradii iyo xaafaddii way casuumeen, laazim inaan imaadana waan xiiseynayay. Marka muhiimadda waxa weeyaan inuu ku dardaarmaya un dhalinyar ahaan mas-uuliyadiisa saara. Sagaalka degmaa laga iman doonaa garoonkan, waa lagu ciyaari doonaa, dadkoo dhan baa idiin iman doona, marti badan baa idiin iman doonta. Caasimaddu isku marti maaha, laakiin dee inamadiini iyo dhalinyaradiini sportka idiin imanaya. Halka Rabadaan oo dhan bay ku ciyaari doonaan, qaar xaafadooga fog iyo qaar dhow yihiin. Saad soo dhoweyn lahaydeen, saad u ilaalin lahaydeen, sida kaafurku halkan kaga dhaco guriga aad ugu xarayn lahaydeen, sidaad isku sii baran lahaydeen, siduu qofku intuu halkaa uga imaada halkan iman lahaa, idinkuna u tegi lahaydeen. Garoonkaas waa inuu isku dhexgal badan, wanaag badan iyo isjacayl caasimadda kusoo kordhiyo. Mas-uuliyad badan badan baa macaaweyda fuushay reer Maxamed Mooge, mas-uuliyad aad u weyn oo ka weyn garoon idinkoo keliya laydin dhisay. Waa garoon caasimadoo dhan loo dhisay, caasimadduna iskugu imanayso. Siaad mas-uuliyadda u qaadataan, odaynimada u qaadataan, ilbaxnimada u qaadataan, jacaylkii iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo xadaaradii iyo deegaannimadii laydinku yaqaanay u qaadataan ayaa garoonkaas u dhismayaa, dadkuna idinku wada imanayaan. Marka dad badan baa soo socda, waa la isdiiwaangelinaya tartanka Ramadaanta, waa lagu wada ciyaari doonaa, inamo iyo hablamo waa la imanaya garoonka. Marka waana idinkuna iska tiirisaan, dadka la ilaaliyo, mas-uuliyad la isa saaro. Aad iyo aad buu garoon qiimale u yahay. Dee 11 qof waa lagu gelayaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Dee Khaalid anigoo walaalkay isku miinad baan nahay. Khaalid waxaan jecelahaynaa inuu baarlamaanka isagoo fadhiya dee halkan idinku matalo, ilaahay idinki Khaalid, insha Allah golaha baarlamaanka.
Inaan ku daro, waxaan doonayaa inaan fariin wacyigelin aan runtii aan aad iyo aad u jeclaa inaan ilaabay ayaan doonaya inaan ku daro. Waad arkaysaan halka laga soo bilaabay horumarka iyo garoonkan. Runtii dadkii goobjoogga u ahaa qaar baa halkan ku jabay markii aanu garoonku runtii uu ahaa dee garoonka aan dhisnayn. Maantana quruxda waad arkaysaan. Walaalayaal, waxaa fiican inaynu wixii aynu helnay ee laynoo sameeyey aynu ilaashanno. Waxaa lambar kow ka oo runtii aan aad iyo aad u dareemayaa nadaafadda. Haddii meeshu ay qurux badan tahay laakiin aanay nadiif ahayn, waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Runtii inaynu nadaafadda garoonka ilaalino oo maaragtay weliba gaar ahaan musqulaha oo waxyaabaha garoonka Hargeysa Stadium in badan ay dhalinyaradu ka cabatay, oo ta loo baahan yahay in dhammaan meel kastoo aynu joognaba aynu nadaafadda ku dadaalno, si guudna aynu u ilaashanno horumarkaas iyo maaragtay garoonkeenna quruxda badan leh. Maanta waxaa la dhagax dhigaynu ogeyn garoonkii dhalinta oo runtii isaguna maaragtay garoon saddexaad noqon doona. Caasimaddu maalinba meesha ka maalin maanta ka dambaysa waxaad arkaysaa in horumar ay ku tallaabsanayso, garoommadu kordhayaan, dhalinyarada tahriibayana waxay u noqonaysaa inay dalkoodii ku soo noqdaan oo ay joogaan, maadaama marka hore dhalinyaradu way ku yaraayeen goobaha noocan oo kalaa. Hase ahaatee maanta meel ay ku madadaalan karaan oo ay joogaan ayaa runtii loo sameeyey. Dalka waa in dib loogu soo noqdaa, dalkii waa la aqoonsaday. Dhalinyarada waxaan leenahay noqda dhalinyaradii beri toole u ciyaari lahaa qaran la aqoonsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Khaalid. Hal qodob oo ugu dambeeyaan ku dari doonaayo, maadaama garoonkii lagu ciyaarayo, xaafaddii balwadii ka yaraanayso, dhalinyaradii ay maaragtay garoonka iskugu imanayaan, maqaaxiyii la fadhiyey meelaha qaar laga imanayo, ciyaartoy badan halkan ka soo baxayo, waxay jeclaan lahaa maadaama halkan iskuulkii ku dhajisan yahay in library xaafadda ku darsato, wasaaradda waxbarashada u geyso library, kadibna libraryga wax lagu akhristo, sportkana la yimaado, librarygana la tago.
Si aqoontiina u kordho, jimicsigii caafimaadkiina u kordho. Marka xaafaddu intaa ku tala gasho, haddii la yidhahdo in halkaa library laga sameeyo, wax lagu akhristo, oo dhalinyaradu intuu maqaaxida shaaha ku cabi lahaa afar ama saddex koob, inuu halkaa libraryga wax kusoo akhristo, kadibna uu garoonkiisa soo galo, maadaama habeenii maalinba la ciyaarayo. Marka libraryguna ay noogu xiga insha Allah. Khaalid, insha Allah libraryga waan isugu iman doonaa. Wasaaradda waxbarashadana waan ka codsano ee dhinac inoo geyso, ardayduna aroortii wax ku akhristaan, dadka gelinka dambena wax ku akhristaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Thank you, Mahad.